Madaxweynaha imika waqtigiisa dhammaaday waxaa lagu eedeeyaa caburin inta badan, xitaa ixtiraam la'aan madaxdii ka horreysay inaysan ixtiraamin, oo habeen horeta ugu dambeysay labada madaxweyne oo ka horreysay gurigii degnaayeen ayuu weeraray. Bal asaga markuu ka degay xilkan, qaabkee loo dhaqmi doonaa is leedahay ama loo ixtiraami doonaa?
Waxaa jirta aljazaau min jinsi alcamal ama wa jazaau sayi'atin sayi'atu milaha ayaa jirta. Waxaa laga yaabaa waxa aad ficilka aad maanta geysato waa un berita adiga asaad u qowlantaad sugaysaa, soo ma garan? Maxaa yeele alyowma tujzaa kullu nafsin bimaa kasabad, yiri Ilaahay. Naf kastaba waxaa laga ofiyaa oo laga abaalmariyaa waxay samaysato. Madaxweynuhu haddii uu ula dhaqmo madaxweyneyaashii ka horreeyo, asiga kursiga uu ku fadhiyey shala ku fadhiyey, xilkana ku wareejiyey, weliba qaarkood ayaga loo sababeeyo oo la yidhahdo Shariif Sheekh Axmed Farmaajo dalkan ma aqoonin, shaqana maaragta asaan noo keenay dadku ay leeyihiin, Xasan Sheekhna xilkii si qumanoo sharaf badan uu ugu wareejiyey, hadduu maanta ixtiraami waayo, cid kaloo ixtiraamka sugaysa ma jirto. Isuguna anugu ma aqaano kuwa asiga ka dambay doono inay dee ka roonaa doonaanna waa laga yaabaa, inay sidiisoo kale u dhaqmaanna waa laga yaabaa. Laakiin waxaad fasha macalimo, waxaad fashaba fashaye, wa in faatakumaa la yidhaahdaa. Wuxuu falaa inuu sugaa ayaa suuragal ah, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan lagu dayan oo laga roonaado.
Dalkan doorashadiisa weli cabsi badan ayaa ka jirto, wax lagu heshiiye ma lahan. Shirkii hadda dhow lagu baaqayna haddana waa uu baaqday. Qaarkood madax maamul goboleedyada shuruudo ayay ku xireenoo in xilka Xalanuu kale uu ka dhaco, meel kale aysan aaminayn. Bal sidee marka isku soo dhawaasho lagu sii muujin karaa, mise filadu uu sii joogaya odayg?
Wallaahi dalkan sidiisaba Soomaaliya taladiisa laga rabaa. Hadday Soomaali tala tasho weysana, waa loo taladinaadi la sheegi jiraa imaanayso. Inaan maanta ku meelgaar ku noqonana macnaa kuma yeelanayno. Waxaan rabnaa in caqliga taliyo. Soomaalida waxay tirahdaa ama tala keen lahaaw ama tala raac ahaaw. Madaxweyne waxaa laga rabaa inuu inta tala keeno oo dadka ku qanciyo oo dadka ka gado. Hadduu ku qanci waayo, tala keeni waayena, talada la keeno saxda ah inuu qaataa laga rabaa. Haddii laakiin labadaba uu noqon waayo, tala keena noqon waayo, tala raacna uu noqon waayo, dee waxaa waaye mugdiyaa lagu sii dhacayaa. Kulamaa oo ay arrintu saas noqotona oo mugdi lagu dhacana, annagow naga go'anta, Soomaaliya ka go'anta. Marka calaa kulli xaal waxaan leeyahay arrintaas waa arrin aad iyo aad u dhib badan, sabab laysu aamini karana dama muuqato. Madaxweynuhu waxaa laga leeyahay war guddigaani haddii shakhsiyaad ku jiro oo hebel iyo hebel la leeyahay ay ka mid yihiin hay-adaha maaragtay ay ka mid yihiin rayidka ah, ama kuwa nabad sugidda ay ka mid yihiin, ama kuwa adiga kuu sacbi jira, kuu kaambeyn garay jira ay ka mid yihiin, kuma kalsoonaa karna eh garsoor cadaaladaa laga rabaahe. Garsoorna sidiisaba qof dhexdhexaadaa sameeya. Haddii aan maanta ka waran maxkamadda u tago, dacwad u doonto, ninka aan wax isku haysanay hadduu miiska kursiga uu fadhiyo, ma Aamina oo asigu wax xukumaayo? Waa maya. Guddigu sidaasoo kale dadku ka aaminsan yihiin. Kow iyo labada waa inuu ka saaraa laga raba. Arrinta Gedoo laysku haysto waxay ahayd inuu ka gudbo. Arrinta aqalka sare ee Cabdi Xaashi iyo lagu haysto iyo waqooyi galbeed lagu haysto waxay ahayd inuu miiska soo saaro oo laga tashado. Marka intaasoo dhanba haddaysan muuqan, sabab laysku aamini karaa yaraanayso. Marka taasaa waxay keenaysaa in dadku ay mugdi geliyaan doorashada soo socota.
Waayahay, aan ku laabanno 13-ka ee aqalka sare gobolka Banaadir la siiyey. Bal sidee kula aragta adiga?
Gobolka Banaadir xataa hadday beenta in wax la siiyo magacaas uu dhaco waa jecela, laakiin ma dhaboobaysaa mase ma dhaboobayso waa su'aal meel taalo. Haddii la siiyey miiska maxaa loo soo saari waaye Setembar Dhuusamareeb kulanka hadda ugu dambeeya lagu qabtay, maxaa miiska loo soo saari waayey? Haddii beri laysu yimaado, ma ka go-anta madaxweyne Farmaajo inuu miiska soo saaro oo yidhaha 13-ka waa in lagu soo daraa, dadka soo bixi doona waa inay ka mid yihiin, ma ka go-an tahay? Calaamatu su'aalaha horta saaran sideedaba. Laakiin Banaadir xuquuqaa ka maqan, xuquuqda ka maqanna way ka weyntahay 13-ka, maxaa yeelay ayadaa lagu tiirsan yahay. Marka waxay xaq u leedahay inay noqoto state caasimadda ku dhex taallo ayay xaq u leedahay. Maqaamkeeda caasimadda magaalada Muqdisho maalin kasta koraa loo hayaa, in meel la saaraa loo baahan yahay. Marka 13-ka saajimeeska hadday run noqoto waa soo dhoweyneynaa, waana rabnaa. Wax kastoo la siina anaga aadan soo dhaweynaya. Juhdiga iyo dadaalka ragga ku baxshana way mahadsan yihiin aan leeyahay, laakiin waxay u baahan tahay in laga dhabeeyo, miiska lasoo saaro, aysan naqanin wax furuuryaha la isu marmariya inaysan noqon.